Raggii noo taagay u naxariiso, aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad baan ugu socnaa, nabad baan ugu soo toosnaaye. Sababay, sababay Muusaa sababay calankaa tawxiidkale wixii u dhinto weelu janno. Soolna waa Somaliland. Caawiyo habeen damba baa dila leeyahay. Sool annagaa le, Somaliland baa le, waana xuduud Somaliland. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaasha hore u socda, guul iyo gobonimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland lama qarin karee. Ninka ay qorshaha qaynuunka iyo qaabka ugu jirto, Somaliland waa qaran jira, quso ka qanac, quwad ciidan iyo madax qaali iyo shacab qiimo badan, guulo loo qormiyo, calan quruxsan oo tawxiid qorqoran lagu qeexay baan ku qabowsanay. Dhiiggii qubtiyo dhulxii qulqulay, lafihii qombobay, inta geesi qaran qabri loo qoday, aakhira qabtiyo inta qool la suray, qoorta laga tirtiray, hubka qamamacliya kaara qiiqayaba dadkii lagu qallibay, gumaysiga qartoon tirtiraan qarriban wixii laga qabsaday lama qarin karee. Qaamuuska iyo wax xasuus la qoray, qodobada dastuurna ay ku qaadnaya xornimada la qabay, qola iyo qabiil maantaba qubnoo qaran baan nahay, qotan dowladnimo wax ku
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi, waad salaaman tahay. Waanu kugu mahadinaynaa sidaad dhabar ugu dhabaradaygtay qaranka, sidaad u difaacday, sidaad cadowga soo duulay saacadna aanad ugu liicaynin. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay shacabka haddaanu nahay rag iyo dumarba. Xuduudda inaad xidhid waanu kugu garab taaganahay. Qof haddaanu hadhayn reer Somaliland waa muqadas xuduuddu.
Diyaargaroobayo xuska munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeedii dib la soo laabatay 1991-kii 18-ka Mey. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta 26-ka Juun oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan. Waxaana kala soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo ka warramay qiimaha maalintan 18-ka Mey.
Runtii caawa waa habeen qiimo badan. Waxaan joognaa degmada 26-ka Juun ee Hargeysa. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa guddida heer qaran oo ugu horreeyo Wasiir Maxamed Kaahin iyo wasiirada kale iyo maayarka caasimadda. Ku soo dhawaada degmada 26-ka Juun, degmadan oo u diyaar garowday 18-ka May. 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin aan leenahay kulligeenba, waa maalin aynu jecel nahay, calankeenana kor baynu qaadanaa insha Allahu tacaala. Sacaadata wasiir, kusoo dhawaada degmada 26-ka Juun.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun, guddida suuqa Gobonimo, shirkadda leyrka ee Indhabirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo shaqo weyn muujiyey iyo dhammaan guddiyada nabadgelyada ee ka howlgala degmada 26-ka Juun iyo ururadeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dabaaldegga 18-ka May. Waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay in aad nagala soo qayb gashaan oo guddida heer qaran oo guddoomiyihii guddida heer qaran Wasiir Maxamed Kaahin iyo dhammaan xubnihii guddiduba halkan ay ku sugan yihiin. Waanu ku soo dhaweynaynaa mudane wasiir. Waxaanu ku faraxsannahay inay caasimadeennii Hargeysa iyo magaaladeennii quruxda badnayd in caawa sidaa meel kasta looga dabaaldegayo oo caasimadda qaybihii kala duwanaa aad soo marteen sidaa looga dabaaldegayo. Insha Allah biidnillahi kariimna Ilaahayna inagu gaadhsiin goona amni iyo nabadgelyo xasilooni.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed xuskan iyo ahmiyadda uu leeyahay Somaliland.
Waxaynu ka war haynaa ayaamaha fooda inagu soo haya oo qura ayaa inaga xiga 18-kii Mey. Waa maalintii xorriyadda qarankeenna, waa maalin aynu wax badan xasuusanayno, waa maalin aynu wax badan oo dhiba u soo marnay, waa maalin aynu doonayno inaynu ku naaloonno. Qaran kasta oo dal leh waxa uu ku naaloodaa Oo u dabaaldegaa oo ilaashadaa waa qarannimadiisa. Wax kale oo ummaddu ay ilaashataa ma jirto aan ahayn qarannimo. Sidaa la ashligeed, dadweynahan sharafta leh waxaanu doonaynaa inaannu xasuusinno, haddii aanu nahay guddigii qabanqaabada heer qaran ee loo xil saaray xuska 18-ka Meey, hadday reer Hargeysa yihiin iyo hadday reer Awdal yihiin iyo hadday reer Saylac iyo Salal yihiin iyo hadday reer Gabiley yihiin iyo hadday reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer iyo reer Saraareed iyo reer Badhaneed, dhammaan gobollada dalka ay ka kooban yihiin, marka ugu horraysa 6 iyo 18-ka inaynu ilaalinno nabadgelyada. Waxa qura aynu haysanaa waa nabadgelyo. Sidaa la ashrigeed, nabad dhallinyaradu waa inay ilaalisaa nabadgelyada. Waan idinku hambalyaynaynaa in wiig ama 10 casho ama dhowr iyo 10 casho dhallinyaradeennu ay durbo bilaabeen in ay xuska 18-ka Mey ay u dabaaldegaan, calaamada qaataan, maxaan ku dhahdaa, garamadii qaataan, ragga qaar gaadiidkooda ku buufiyaan. Hase haatee ninka wuxuu yidhi, "Alla Ilaahay islaantii si loo aas." Waa haddii axanku raaca baa la yidhi, waa haddii aad nidaamka nabadgelyada ku dartaan. Dhallinyarada, arrinta nabadgelyada ha la ilaaliyo, ciidanka biliiska ha lala shaqeeyo, nabadgelyada wixii xumaynaya ilaaliya, qofka nabadgelyada xumaynaya qabta, qofka aa ka shakidaan qabta, biliiska u dhiiba. Dhammaanteen waxaynu noqonaynaa dad wada biliisa, dad wada ciidan qarana, dad wada, maxaan ku dhahday, immigrationa. Aad iyo aad baynu u ilaalinaynaa nabadeenna, horumarkeenna, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, intaba nabadgelyada u sababa. Nabadda naas la nuugale. Abwaanadii hore waxay odhan jireen, "Sow nabadi sahaydaada ood sidata un maaha." Ninka nabad haysta sahay kalaba uma maaha. Sow nabadi sahaydaada ood sidata un maaha. Marka arrinkaasaynu isku ognahay. Waxaa laydiin diyaariyey fagaarihii 6 iyo 2, waxaan leeyahay beerta xorriyadda, Sabtida laga bilaabo halkaasay idinka helaysaan adeeg fara badan, meel aydun isku sawirtaan, meel aydun ku nasataan, meel aydun wareegtaan, meel aydun baalaha yaryare TV-ga iyo, maxaanku dhahdayey, Facebookan laydinku salliday meelaa kaga xaraarad beeshaan. Halkaasay, maxaanku dhahdaayay, idinku samaysan tahay. Halkaasay idin tegaysaan. Way bilicsan tahay, way quruxsan tahay. Nabadda ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo. Intaasaa ku nooshiin oo quruxda iyo bilixda a caawa leedihiin, wax kale idiin samayn maayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkani waa Burco. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku labisan calanka muuqa dheer ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa isugu soo baxay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco si ay u weyneeyaan una soo dhoweeyaan maalinta qaran ee qulubta shacabka Somaliland ku weyn ee 18-ka Mey. Shacabkan oo ahaa kuwa ay wejiyadooda ka muuqato u diyaargarowga soo dhoweynta, dareenka tamaashaadka iyo farxadda munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii dib ula soo noqotay 1991-kii 18-ka Mey, oo ay ka soo wareegtay 32 sano. Jawiga caawa Burco ee uu diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey waxa uu ahaa sidan.
Raggii noo taagay u naxariiso, aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad.
Socnaa, nabad baanu ku soo toosnaaye. Sababay Muusaa sababay calankaa tawxiidkale wixii u dhinto eelu janno. Soolna waa Somaliland. Caawiyo habeen damba baa dila leeyahay. Sool annagaa le, Somaliland baa le, waana xuduud Somaliland. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeestayaasha, hore u socda, guul iyo gobonimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ruuxii qabli runta kama qarwee, Somaliland lama qarin karee. Ninka ay qorshaha qaynuunka iyo qaabka ugu jirto, Somaliland waa qaran jira, quso ka qanac. Quwad ciidan iyo madax qaali iyo shacab qiimo badan, guulo loo qormiyo calan quruxsan oo tawxiid qorqoran lagu qeexay baan ku qabowsanne. Dhiiggii qubtiyo dhuuxii qulqulay, lafihii qombobay, inta geesi qaran qabri loo qoday, aakhira qabtiyo inta qool la suray, qoorta laga jarjaray, hubka qamamacliya kaara qiiqayaba dadkii lagu qallibay, gumaysiga qarsoon tirtiraan qarriba wixii laga qabsaday lama qarin karee. Qaamuuska iyo wax xasuus la qoray, qodobada dastuurna ay ku qaadnaya xornimada la qabay, qola iyo qabiil maantaba qubnoo qaran baanu nahay, qotan dowladnimo wax ku qaybsadee. Qaadira wallow qofkii daacadii guusha kama qaday, kibirnaga qafilan, qalbi nabad helaa, shukri qaali oo aan qiyaas ahayn la khushuucaye. Qaadirow gacmaha kor u qaadnaya, qur-aankaaga waxaan qumanow rasuul qirnaya, rabow baryadana qanow kugu qaabilne, qalooc xaasid wada ma qarsoomaya, naga qaba allow. Geediga qayaxan hor u qaadnaya, meel qaniyo oo qoyan baan degne, qafuurow helaa ictiraaf qarnigan, sirta qaawanihii faragelin qalaad ninka qooshayow, dhagax baad qosho waxa tahay khasaar. Somaliland inta qalab jirtiyo qaayo yeeshe, hambalyada u qud guul Somaliland iyo happy 18 May baad leeyahay.
Burco waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa astaanta Somalilandnimada. Dadyaw badan baa wax iska yidhahda, laakiinse Burco cidina ma soo abaabin. Waxaa shacab ah oo halkaa ka buuxa ee meel kasta taagan. Burco waa hooyada Somaliland run marka la sheegayo. Markaa dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland. Waxyaabahan kale ee dalka iminka ka jira, waxaa jira dagaalka Laascaanood. Hadday noqoto dee Laascaanood horta waa Somaliland. Dagaalkeeda dadku wajiyo badan bay u yeelaan, cadow iyo waxbaa ka faa'iidaysanaya dadyow shisheeya ah. Insha Allahu cadowga waanu iska qabanaynaa dhammaan, waananu wada guulaysan doonaa haddii ay yidhaahdo. Dhammaanteen hambal iyo dhammaanteen reer Somaliland oo dhan.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Muuse Biixi, waad salaaman tahay. Waanu kugu mahadinaynaa sidaad dhabar ugu dhabar adaygtay qaranka, sidaad u difaacday, sidaad cadowga soo duulay saacadna aanad ugu liicaynin. Waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay shacabka haddaanu nahay rag iyo dumarba. Xuduudda inaad xidhid waanu kugu garab taaganahay. Qof haddaanu hadhayn reer Somaliland waa muqadas xuduuddu. Dadku ha hor dhammaado, xuduuddu yay dhammaanin. Marnaba yaan lagaa helin inaad liicdid. Inta maxay ahayday shuuqaysa ee aan ogolayn maxay ahayday Somaliland inay jirto, Ilaahay inooma jabiyo. Ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha waxaan leeyahay annaguna waa u dhimanaynaa, idinkuna intii u dhimatayna waa shahiida, janna fardowsa Allaha geeyo. Inta dambena waxaan leenahay xuduudta suga, gooja hadday quraha fadhiisanina ilaa Tukaraqtaga baanu leenahay. Ciidanka qaranka waanu idinku garab taagannahay, xuduudda suga baanu idin leenahay. Madaxweyne, jir oo joog, jir oo joog. 5 sanoo dambena waanu kuugu dhufannay, waanu kuugu dhufannay.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhalashada 18-ka Mey. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kala hambalyaynayaa dhammaan cid kastoo shacabka Somaliland meel kastuu ku sugayey. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha waarto, ha waarto, ha noolaato Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa inay 18-kii May soo socoto. Calankaa yar waxa uu qabaa nafo fara badan, waxa uu qabaa dhiig fara badan. Calankan ciyaar maaha, xinjir buu ku yimi, ciyaar maaha. Waarsow saa maaha, waarsow saa maaha.
Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Marka labaad, waxaan hambalyo u dirayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, oo waxa weeye wax yaroo koobani ay naga harsan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Caawa waana aragtaanoo dee Burco mama wada arkaysaana, dee marna waa laydinla dhex yaacaya kamarada. Waxaanu leenahay 18-kii May iyadaan la gaadhin waana aragtaan, dee waana aragtaan. Markaa qarankeena Somaliland waxaan leeyahay guul. 18-ka Mayna waynu dabaaldegi doonaa, wax yar baa inooga hadhay. Dee halkaa aynu ka wadna, halkaa aynu ka miis.
Maanta waa maalintii qarnimada Somaliland. Maanta caawa kale madaxaana furan, waxaanu qaadanaa caawa kale madaxaana furan. Insha Allah qaranka Somaliland waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo meel kasta aynu joogno insha Allah. Munaasabada 18-ka May oo kaba guurada Somaliland waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid miradhala.